Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kusoo dhawaada casharkeen imtixaanaha ahaa aynu kaga warami jirnay barashada cilmiga beeraha, qeybtiisa daraasaynta xanaaneynta xoolaha. Luqadda qalaadna ku noqonaysa Learning Agricultural Science, Specially Department of Animal Husbandry. Saaxiibayaal, casharkan iyo cutubkan cutubadii ka horeeyey waxaynu isla soo qaadaa dhignay waxyaabo fara badan. Cutubkanina sidaan idin soo bilaabayba wuxuu ka waramayay sheep and goats, idaha iyo riyaha. Hagaag. Cutubkan waxaan ku jirnaa aakhirkiisii. Marka insha Allahu tacaala videogan ilaa laba video ka dambeeya aynu ku gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay nagu sumo. Ciwaanka casharkaygu caawana waa wakaa meesha laydinka muuqda. Hagaag. Saaxiibayaal, casharkeena caawa intaynaan bilaaban, sidii caadada noo ahaydba waxaan ku salinaynaa xabiibkeeni Maxamed haa sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa nabiyina Maxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Aynu guda galnaa casharkeena haddaba caawa. The common types of goat include Somali family. Riyaha ama breedska riyaha laga helo dhulka Soomaalida kuwa ugu caansan ayaa markaa aynu isla yara qaada dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah number one, short haired Somali, riyaha dhagaha gaagaaban amba breedka loo yaqaano short haired Somali. Origin, asal ahaan xaggay ka yimaadeen kana soo jeedaan? Markaa type-kan riyahan loo yaqaano short haired Somaligu may be related to the Arab goats in Somalia which were introduced from Arabia. Waxaa macquul ah in markay ka yimaadeen in asal ahaan ay yihiin markaa riyo markaa carabeed oo maxaan ku rahdayay wadamada Carabta laga soo dhoofiyey oo dhulkan Soomaalida la keenay. Saasaa macquul ay ku leeyihiin, lama hubo, maybe. Okay, distribution, badanka haddaba xagga laga helaa? They are distributed around northern and eastern parts of Ogaden and Jigjiga, Dhagax Buur and Wardheer. In northern iyo easternka Ogaadeen iyo Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Wardheer ayaa laga helaa ayuu ku leeyahay. Markaa riyahan amba riyahan loo yaqaano short haired Soomaaliga ama maxaan ku dhahdaayay haddaan idin khulaaseeyo, wax laga helaa dhulkan Soomaalida galbeed ayaa laga helaa. Climatic zones adapted to arid and semi-arid areas. In xaaladaha markaa cimilada, maxaan ku dhahdayay, cimilo nooceeya ay door bidaan inay ku noolaadaan breedkani amba type-kani? Waxay door bidaan lana qabsadeen arid and semi-arid areas, goobaha markaa saxara ah iyo maxaan ku dhahdayay saxara weekaha lama degaanka ama management system. They are predominantly kept by pastoral people for milk production. Marka hababka maxaan ku dhahdayay amba systemka loo manage gareeyana waxaa horta riyahan waxa sawirkoogu waa kuwa ilaalidima sameynta diiday, waxaana dhaqda pastoral peopleka, dadka maxaan ku dhahdayay reer guuraaga ayaa dhaqdaa si ay uga helaan. Purpose u dhaqdaana waxa weeye for milk production, si ay uga helaan wax soo saar caano oo maxaan ku dhahday markaa tayaysan oo taya leh. Utility, waxyaabaha laga faa'iido lagana helayo type-kan Somali eared Somali short haired Soomaaliga la yidhaahdo ee maxaan ku dhahday dhagaha gaagaaban. Utility, faa'iidada laga helayo waa number one waa milk, waa caano, butter, subag, meat, hilib, and skins, iyo haragba. Afartaa waa laga helaa. These goats give single birth due to selection against twinning. Riyahan haddaba ama type-kan noocan maxaan ku dhahdaayay short haired Soomaaliga loo yaqaanaa waa ma mataaneeyaane Waxay dhalaan midhmidh bay u dhalaan. Because milk is also consumed by human beings, caanahoogana markaa waxa cabaa oo quutaa human being, dadka biniaadamka, so that enough milk can be obtained for consumption and the young. Waa si wanaagsan. Marka badanka waxaa la yidhaahdaa marka selectionka la sameynayo xayawaankan waa laga ilaaliyaa amba riyahan waa laga ilaaliyaa inay twinning, inay mataaneeyaan, oo irbad markaa twinningka mamnuucasa amba inay mataaneeyaan mamnuucasa ayaa lagu mudaa. Sababta miyaad garanaysaa? Sababtoo ah hadday mataanayso markaa laba neef oo riyood, maxaan ku dhahdayay, hadday dhasho ridi, caano fara badan baa ka baxaya. Markaa wakaa oo caanaha, maxaan ku dhahday, neefka hal neefun caanahi hal neefun in caana siisaa la doonayaye, labada neefba markaa caano qaada looma hayo. Even haddii loo helayo xitaa, neefkaa kale caanihiisa inay human beingku ka faa'iidaystaan ayaa la doonayaa. Okay, ujeedadu wataa markaa. The goats also fulfill social functions and obligations. Goatsku, riyahani, sidoo kale, maxaan ku dhahdaa, ayay waxay markaa fulfill gareeyaan social functionska. For example oo kale, if a Somali man wishes to marry, nin Soomaali hadduu doonayo inuu guursado amba la aqal galo, he will take a goat in a good condition to the father of the girl the boy to wish to marry. Maxaan ku dhahdayay, hal neefoo markaa, maxaan ku dhahdayay, ariya oo riya oo xaalad wanaagsan ku jirto shilis ayuu u geynayaa inanta uu guursanayo aabaheed, suu markaa ugu duceeyo. If the father accepts the goat, maxaan ku dhahdayay, sababta ugu geynayaana wax kale maaha, ducadaas horta inuu uga duceysto waa number one. Number ujeedada labaad ugu geynayaana waxa weeye inanta aabaheed hadduu ridii aqbalo, it is understood that he has agreed to the marriage. Waxaa, maxaan ku dhahday, loo fahmayaa in inanta aabaheed uu ogol yahay in, maxaan ku dhahday, inankaasi uu kasoo doono inantiisa inba guurka uu ogol yahay. Physical characteristics, physical ahaan iyo shape ahaan say u egtay. They are medium in size. Horta sizekoogu waa iska kuwa sizekoogu iska dhexdhexaada ayuu ku leeyahay, waa kuwa ladin muuqda. Weight varies between 28 and 20 and 32 kilogram. Weightkoogu iyo culuskoogu wuxuu udhexeeyaa 28 ilaa 32 kilogram inta udhexeysa. Height ranges between 61 and to 6 to 66 centimeter, 66 centimeter. Adigu heightkoogu iyo dhererkooguna wuxuu udhexeeyaa 61 ilaa iyo 66 centimeter. Mainly white in color with short hair. Midabkooga badanku waa cadaan. Midabka ugu badan ee markaa ay typeka riyahani short hairka Soomaaliga ay u leeyihiin waa cadaan. Smaller than the long eared Somali goat type. In smaller than the long eared Somali goat type. Waa kuwa markaa, maxaan ku rahdayay, dhegahoogu aada u yaryaryihiin. Have a straight facial profile. Weji yaroo straight ayay leeyihiin markaa, weji yaro straight oo sidaa iskugu janjera ayay leeyihiin. Pair upward pointing horns. Have no ruffs. Most males and few females bear beards. Maxaan ku rahday, garhna way leeyihiin oo orgacda iyo, maxaan ku rahdayay, iyo riyaha qaariba garhkaa markaa way la baxeen oo way leeyihiin buu ku leeyahay. Wattles occur in few males and females. Marka waa riyo, maxaan ku rahdayay, inay shapekaa leh. Hagaag. In haddaynu dib ugu yaro noqono paragraphka, saaxiib gariir yaro sar. Haddaynu dib ugu yaro noqono paragraphka imika soo akrinay, makhadir buu ahaa. Haddaynu dib ugu yaro noqono paragraphka imika soo akrinay, ilaahay lidima samata diidee, waxaanu nidhi riyaha ugu caansan ee dhulka Soomaalida laga helo waxaa ka mid ah nooca koowaad ee la yidhaahdo. Noocyo fara badan baynu arki doonaa. Markaa noocan baan ugu horreysiinaynaa. Noocan waxaa la yidhahdaa short eared Somali, nooc dhaga gaagaaban.
Originka iyo asal ahaan meesha kasoo jeeda waxaa la dhahdaa wadamada Carabta, laakiin waxaa la keenay, waxaa lagu introduce gareeyay Soomaaliya oo, maxaan ku dhahdaye, Carabta laga soo dhoofiyo. Waxaa lagu dhaqay wadan dhulalkan Soomaalida. Distribution, meesha laga helo, waxaa laga helaa riyaha short haired Soomaaliga la yidhahdo. Waxaa laga helaa northern and eastern parts of Ogaadeen, Jigjiga, Dhagax Buur, Wardheer. Isku soo duuduubo, Soomaali Galbeed baa laga helaa. Koley dee dhulalka Soomaalida dhan waa laga helaaye, laakiin waxay ku badan yihiin ood in badan ku arki doontaa Soomaali Galbeed, weliba afartaa magaale uu sheegay: Ogaadeen iyo Jigjiga, Dhagax Buur iyo Wardheer. Okay, climatic zones, cimilo noocma ay door bidaan inay ku noolaadaan amba la qabsadeen? Waxay la qabsadeen typekan riyaha short hairka Soomaalida la yidhaahdo arid and semi-arid areas, arid and semi-arid areas. Hagaag. Management system, qoladee baa dhaqataa? Qola la yidhaahdo pastoralism ama pastoral ama pastoralist ayaa dhaqda. Ujeedada u dhaqdaana waxa weeye for milk production, si loogu helo wax soo saar caano. Hagaag. Utility, in riyahani maxay noo taraan? Maxaynu ka faa'iidnaa riyahan? Waxyaabo fara badan. Waa number one, milk. Waxay caan ku yihiin caano. Caano waxaa laga helaa tayeysan. Butter, mar haddii caana laga helayana burcadka iyo subagiina waa imanaya oo caanaha laga sameeya burcadka iyo subagaba. Meatna waa laga helaayo, waa hilib wanaagsan oo laga helayo macaan. And skins, dhagoortooda iyo haragoogaasina, maxaan ku dhahdaye, iyo geesahoogaasina commercial purposes baa loo isticmaali karaa. Hagaag. Riyahani haddaba waxaa la siiyaa sanadkiiba mala mar bay dhalaan. Sanadkiiba mar bay dhalaan buuga naguma qornee, laakiin waxa buuga nagu qoran in, maxaan ku dhahdaye, markay dhalayaan oo kale ay single u dhalaan, aanay mataaneyn. Ujeedada aan u mataaneyn ay tahay in markaa, maxaan ku dhahdaye, markii selectionka lagu sameynayay riyahan lasoo xulay, in lagu soo xulay inay yihiin qaar aan mataaneyn. Ifan hadday mataaneeyaanna irbad yaroo mataana goyntaasa lagu mudo. Ujeedada maad garanaysaan? So that enough milk can be obtained for consumption of the young, si markaa looga helo enough milk, caano markaa, maxaan ku rahdayay, enough ku ah consumptionka dadyowga markaa riyaha dhaqanaya. Hagaag. Goatiskani sidoo kale, maxaan ku rahdayay, waxyaabo kaloo ayay faa'iido u yihiin. Dhacdooyin markaa ka dhaca deegaamada Soomaalida ay markaa faa'iido u yihiin, oo tusaale ahaan oo kale buu wuxuu qorayaa nin Soomaali hadduu maanta doonayo inuu gabadha guursado, gabadha aabaheed ayuu geenayaa neef shilisoo riya. Gabadha aabaheed hadduu aqbalo neefka uu ka qaato, micnaheedu waxa weeye inuu guurka aqbalay. Hadduu neefkaa diidana, micnaheedu waxa weeye inuu guurkaa diiday, ma garanaysaa? Oo ama ku leeyahay neefka soo bedel oo neef yaroo shilisoo kanka wacanoo buuranoo wada xaydha keen si aad gabadheeda iga qaadato. Marka waa dhaqan jiray baan filayaa, dhaqan jiray oo ay Soomaalidu lahayd baan filayaa inuu ahaa uuna jiro haayo. Waa wax jiray. Physical characteristics, identifying features, shape ahaan iyo muuqaal ahaan sidee bay u egyihiin? Waa kuwa they are medium in size. Size ahaan waa kuwa dhexdhexaad ah. Culiskoogu wuxuu u dhexeeyaa 28 ilaa 32 kilogram. Heightkoogu iyo dhererkoogu wuxuu u dhexeeyaa 61 ilaa iyo 66 centimeter inta udhexeysa way heightkoogu. Badanka markaa colorkoogu waa color cadaan ah, waana kuwa markaa dhaga yaryar, waa kuwa dhaga yaryar. Marka intaasaan, maxaan ku dhahdaa, ayaynu inagu Nooga baxay paragraphka, insha Allahu tacaala, soo akrinay. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadba. Cashirkiinu xaggaas waxaa uu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.